Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa wadahadaladii ka socday dalka Turkiga ee u socday Soomaaliya iyo Etoobiya oo fashil kusoo dhammaaday. Wadahadaladaasi wareeggii koowaad waa lagu kala tegey, wareeggii labaadna ee la isku soo noqdayna haddana wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Laba qodob ayaana la isku hayaa. Xalayna waxaan idiin sheegay wadahadaladaasi markay bilaabanayeen in labada qodob ee ugu adag ay u badan tahay in lagu kala tegi doono. Ugu dambeyn labadii qodob sidii inagu aan saadaashu ahayd bay noqotay, waa lagu kala tegay. Labadii qodob ee ugu adkaa ee xalay laga doodayay ilaa shalay kulamadeedu labada dhinacba laga soo xiganayay waa lagu kala tegay. Wareeg saddexaad ayaa la ballamay oo bisha soo socotaa. Haddaba labadaasi qodob hadday wareegga saddexaad ay suuro geli waayaan, maxaa xalku sidee noqonahayaa? Waxaa dhinaca kaleeto ayadana dul istaagi doonaa go-aanada labada dhinacba ay kala qaateen iyo xogaha hoose ee laga soo xiganayo. Dhinaca dowladda federaalku go-aano adag oo masiiri ah oo wadaninimo ah ayay qaateen, sidii laga filahayey iyo si ka balaa ka weynba waa ay sameeyeen. Labada go-aan ee labada dhinac ay kala qaateen ee hoose ee xogaha hoose ay tibaaxayaan ayaan iyadana dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dowladda federaalku si gaar ah tallaabo adag ayay qaaday, waxaana u muuqataa midani in wareeg saddexaad xataa haddii laysku soo laabto aysan marna heshiis uusan halkaa ka dhacayn. Etoobiya haddii ay yeesho qodobka Soomaaliya ay ku dhegan tahay, dhabarjab siyaasadeed iyo dharbaaxo aad iyo aad u xun oo siyaasadeed ayaa gaadhaysa oo weligeed aysan kasoo waxaweye kasoo sawaaqsanaynin. Sidaas darteed bay Itoobiyana isku adkaynaysaa. Marka go-aankan dowladdu ay qaadatay iyo tallaabooyinkan hoose ayaan iyadana eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa maanta ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday in Masar ay ciidamo keenaysa Soomaaliya. Haddaba casuumaadda rasmiga ee wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heleen Qaahira ma wuxuu salka ku hayaa fasixidda ciidamadaasi iyo dalabka Masar ka imaaday ee ah in ay ciidamo keento Soomaaliya, mise waxaa jira qorshayaal kaleeto oo ay wada qaadanayaan labadaasi mas-uul oo ka dhashay ama salka ku hayaba ama ku qotomaba wadahadaladii Etoobiya ee fashilmay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Xogo muhiima ayaa halkaasi ka taagan, qodobkeena labaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Masar iyo Etoobiya marba marka ka dambaysa way sii kala fogaanayaan. Masarna waxay raadinaysaa jaanis siyaasadeed oo Etoobiya ay dharbaaxo adag ku gaadhsiin karto, maadaama biyo-xidheenka weyn ee Etoobiya ay buuxsatay ay ka qabatay webiga Niil saameyn uu ku yeeshay beeraleydii dalka Masar. Muddo badanna Masar ay ka qaylinaysay, garabna ay u weyday. Haddaba muxuu yahay marka faa'iidooyinka waaweyn ee Masar ugu jira in Etoobiya heshiiskaasi uusan dhaqan gelin oo ayagiyo Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kala tagaan oo xiisadeeda ay cirka isku sii shararto, iyo sidoo kaleetaba dalabkan la xidhiidha inay ciidamo keensato Soomaaliya? Maxay tahay faa'iidooyinka Masar ugu jira? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa fashil kusoo dhammaaday. Wadahadalladan waxay udhexeeyeen, sidaa horeyba ku sheegnay, Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiguna garwadeen ayuu ka ahaa, waxaana laga wada hadlahayey heshiiskii xadgudubka ahaa ee Etoobiya ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan tan iyo intii uu soo baxay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya meel adag ayay kala taagnaayeen. Marar badan bay Etoobiya soo codsatay wadahadal inay la gasho Soomaaliya, kulan ay ka codsatay. Abiy Axmed meelo badan buu lugta soo mariyey, guddoomiyaha Midowda Africa, madaxweyneyaasha wadamada dariska sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, midka Uganda, ka Tanzania gabadhan hadda haysa, intaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle. Codsiyo badan buu soo diray ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Intaaba waxay xogaa hoose sheegayeen in dowladda federaalku ay diiday, hal arrinna Etoobiya ay ku xidhay, halka arrin oo ah marka hore inay intaan la kulmin ay ka laabato Etoobiya go-aankii iyo heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay ee xadgudubka ahaa. Markay arrintaasi ka laabato, raaligelina Etoobiya ay ka bixiso, ayaa la wada fadhiisanayaa oo fool toos loo wada kulmaya. Hadda naftirkeeda kulankan hadda ka socday magaalada Ankara ee wasiirada arrimaha dibadda, foolka fool weli looma fadhiisanin oo micnaha.
Weli lama fadhiisanin damcii Etoobiya ahaa helitaan marinbiyeed, lagama fadhiisanin. Waxa laga wada hadlaya waxaa weeye heshiiska Muuse Bixi aad la gasheen ka laabta, xadgudub weeye, madax banaanida Soomaliya ad kusoo xadgudubteen, khalad weeye, qira inuu khalad ahaa, raaligelina Soomaaliya ka siiya. Markaad raaligelin aad bixisaan oo arrintaasi aad ka raaligelisaan oo Soomaaliya ahaan aad naga raaligelisaan, kadib baan waxaan foolka fool uga fadhiisanaynaa rabitaankiina ah in aad marinbiyood heshaan. Sidaad ku helaysaan iyo sidaa aad u doonaysaanna waad noo sharaxaysaan, ikhtiyaarkana annagaa iskale. Itoobiyana maye, waxba raaligelin hana gelinina, raalli ahaada, haddaba waan ishor fadhinaa, waxba waxaa weye telefishino loo yeedhay iyo warbaahin iyo caalamka hana ogeysiinine, nagala hadla arrintan aan muddada badan codsanaynay ee baahida weyn u qabno ee ah marinbiyood sidaan ku heli lahayn. Arrintaasaa horta ugu weyn oo la isku waafaqi lahaa. Tan iyo heshiiska markuu bilowdayna ee 1dii bishii koowaadna, intaa dowladda federaalku go-aanka ayay ku dheganayd. Ilaa ragga libintiisa waa loo qiraa ninka ragga, maadaama inagu waxa weye waayahanun aad nooga barateen inaan soo gudbino dhaliilaha dowladda federaalkun, waa in waxay toosisayna aan sheegno. Go-aanka dowladda federaalku way ku dheganayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa marar badan si layfa u sheegoo yidhi: marna aqbali mayno, marna yeeli mayno, marna la fadhiisan mayno ilaa Etoobiya arrintaa raaligelin ay ka bixiso. Hadda arrimaha ugu waaweyn laysku taagnaa yay ka mid tahay raaligelin bixiya iyo bixinaya dhib malehe, nagala hadla oo rabitaanka annaga badeed waxa aan doonayno nooga garaaba oo nala hadla, baddan inagu wareegsan wax naga siiya, maritaan biyood baan anagu rabnaa, nala hadla iyo aan kula hadal le. Horta raaligelin bixi oo arrintaa inay xadgudub ahayd oo ay khaldantay waxa weeye sheega oo raaligelin ka bixiya. Wariya xaal waa lagu kala tegay kulankii labaad ee Ankara ka socday ee Turkigu uu dhedhexaadinayay. Wareeg saddexaad, sidii iyadoo ciyaaro meesha koob ah u yaallo, ayaa wareeg saddexaad loo gudbay. Turkigu bisha soo socoto ayaa layidhi mar kale aynu isku soo noqono. Arrimaha ugu weyna saan idiin sheegay ee la isku maandhaafsan yahay waxaa weeye Etoobiya weli waxay ku dhegan tahay marinbiyood baan rabnaa. Soomaaliyana waxay leedahay horta raaligelin bixi, arrintaa khalad, xadgudub bay nagu tahay, madax banaanidaadnadaad kusoo xadgudubtay, rabitaanka intaan la gaadhin horta raaligelin bixi, heshiiskii Muuse Bixi aad la gasheena kansala oo ka laabta. Halkaasaa horta la kala taagan yahay. Anigu Wasiir Fiqi waxaan lahaa dowlad xoogaa musuq maasuq badan buu wasiir u yahay, wuxuuna xoogaa dhowrkii sane ugu dambeeya musuq maasuqa dee dhankay baasha u socoto, dabayshu dhankay u socoto waa la socdee, xoogaa intuu qaatuu armuu saxiixaabaan lahay, walbahaar badan baa igu jiray. Laakiin Wasiir Fiqi maanta ka bilaabata waa ii cumaamadan yahay, halkaas buu ii saaran yahay, halkaas buu ii saaran yahay. Dhammaan madaxdii halkaasay ka qayb gashay wadahadallada Etoobiya inooga qayb gashay guul weyn bay soo hoyeen, meel adagna way ka istaageen. Itoobiyana qomamay la laabatay. Waxay samaynaysaa haddii xoog wax ku qaadan karto ha ku qaadato, laakiin wadahadal waxay ku raadinaysay inay ku qaadato way ku hongowday. Wasiir Fiqi oo bartiisa soo dhiga qoraalle wuxuu yidhi: Etoobiya ku qabsa ku qadimaysida ayay wadaa, marnana ma aqbalayna dhulka anagu ku qabsa ku qadimayside lagu qaadan mahayo. Halkaasaa horta la kala taagan yahay. Ku bishaaraysta insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo ayaan rajaynaynaa. Innaga unbaa guulaysan doona. Dhulka innagaa iskale, badda innagaa iskale, bariga innagaa iskale, dhulka Etoobiya ay raadinayso innagaa iskale. Ku kala inaga maqan oo Ogaadan iyo la yidhahdaba inaga maqan, kaas baan baadigoobkiisa ku jirnaya sidaan uga soo goyn lahayn Etoobiya. Ku kale oo ay qaadato Ilaahay waxaa weeye meel kale ha uga sahlo. Soomaaliya ka heli mayso, ka heli mayso insha Allahu tacaala. Shacabka gobolka Awdalla way diyaar garoobeen, waxay u diyaarsan yihiin sidii ay iskaga dhicin lahaayeen ciidan walba iyo dulmi walba oo dhinacaasi kaga imaado oo dhulkooda lagu sameeyo, lagu soo xadgudbo, diyaar ayay u yihiin. Odayaasha dhaqankana waa hadleen, siyaasiyiintuna waa hadleen, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa waxa weye dibadjoogga siyaasadaba ka dhalinyaraduna waa hadleen. Qoriguna waa u diyaarsan yahay. Ninkaysu xabadu karin ha imaado, waxa weeye xeebta Saylac iyo meesha la yidhaahdo Lughaya ha yimaaday dheheen. Taasi waa taa. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waayihii ugu dambeeyeyba Masar waxaa ka soo baxaya warar la xidhiidha inay dalab u dirtay Midowda Africa la xidhiidha inay ciidamo ay codsatay inay ciidamo kuweeda ay keensato Soomaaliya oo ay qeyb ka noqoto, weliba qeybta ugu badan ay iyadu qaadato ciidamadan nabad ilaalinta Soomaaliya u joogahayo ee la keenahayo dalka Soomaaliya.
Arrintaas waayihii ugu dambeeyeyba way taagnayd. Haddana Masar maadaama ay dalab ay codsatay oo ay tiraahday ciidamaha la keeno, Xasanna halkaasuu tegay. Safarka madaxweynuhuna arrintaasi ayuu ku qotomaa, waxaana la filayaa in si wada jir ah ay usoo wada saari doonaan bayaankaasi Masar ay ciidamada ku keensanayso Soomaaliya, sababtoo ah Masar iyo Etoobiya aad bay iskugu xun yihiin. Masar marka waxay rabtaa inay uga faa'iidaysato ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa u imaanaya, ciidamo noocaas oo kaleeto dhowr kun oo ciidana intay keensato qalabaysan, haddanana ay danaheeda siyaasadeedna halkaasi ay ka wado oo Etoobiya ay kolbaba madaxa waaka ay tiraahdo. Ilaa Etoobiya iyadoo weli unbaysan isfara saarin. Itoobiyana dhaamkeedii weynaa ee muranka dhaliyay way buuxsatay, welina waxay wadaa ku kalaaban xidhi bay leedahay, kaamehe mid kale ayaan xidhayaabay Etoobiya taagan tahay. Marka Masar waxay aad iyo aad uga cabsi qabtaa in inta yaree daliila qaaya beeraleydeeda soo gaadhaya webiga Niil inay intaana Etoobiya ay xidhato, gebigiisaba ay lexsato, maadaama xanaaq badanna uu ku jiro, badna loo diiday oo badihii o dhan loo diiday, badnana aysan haysan, webigaa dhan inay xidhata aad iyo aad iyo Masar uga cabsi qabtaa. Marar badana dhinaca Suudaan bay damcday inay kasoo gasheen, laakiin uma suuragelin. Si kastaba markaa Etoobiya qorshayaashan ay waday xidhitaanka webiyaasha ma aha Niil keliye. Etoobiya horeybay waxay ku hanjabeen inay webiyaal wadamada deriska aadee badaha leh ay iyada naftirkeeda ay awoodo inay xidhato oo biyahaasi ay ka joojiso, isla markaana ay dhowrayso walaalnimada iyo derisnimada ay eegeyso. Sidaas darteed in iyadana bad loo diido, ayadana webiyaashii kasoo dhexbaxayay waxa weye wadamada kale ay u gudbaan oo biyaheeda ay soo dhex maraan oo biyaha macaan ay wadamo siiso, macquul ma noqonaysay dheen. Marka cabsidaasi baa Masar ku jirta, waana cabsi run ahaantii wadamada deriska. Soomaaliya naftarkeeda webiyadan soo mara dee Etoobiya ay kasoo dhexbaxaan. Marka haddii dhexda ay ka goosato, dee meelay ku celisaba hadday heshooyin dhaqaale u waayin, dee waa halis kale wey iyada naftirkeeda. Marka Masar marka waxay rabtaa inay ciidamo badan keento gudaha Soomaaliya, halkaana Etoobiya haddii ay dagaal noqoto ay ciidamadeeda access u yeeshaan inay dhinacyo badan ay ka dagaalamaan. Taas darteed bay marka ka duuleysaa siyaasadda. Marka waxay rabtaa inay Soomaaliya kasoo gasho oo ay ku imaato marka hore nabad ilaalin, wixii ciidan ay keensan karto kalena ay keensato, ay sidaasi marka galaangal siyaasadeed ay Soomaaliya ku yeelato ayay doonaysaa. Dalabkaana horey bay u gudbisay oo u gudbisay Midowda Africa. Wadamada ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay dalab gudbiseen waxaa ka mid ah Masar iyo Jabuuti baa ka mid ah. Etoobiya naftirkeeda miiska ayay saarnayd oo waxay dooneysay in ciidamadaasi ay qayb ka noqoto. Dowladda federaalkuna waxay tiri ciidamada nabad ilaalinta cusub ee soo socda ee sanadkan hadda dhammaadkiisa imaanaya qayb Etoobiya kama noqon doonto. Iyada naftirkeeda waa arrin kaleeto oo saameynteeda leh, maadaama Etoobiya ay gobolada ugu badan ay joogto, ilaa 50,000 oo ciidan ku dhawaada haddaan ka badnayna lagu qiyaasay in ciidamadeeda ay kuwa sharciyaysan iyo kuwaan sharci ku jooginba ay gudaha Soomaaliya ku jiraan. Marka loolan adag baa halkaasi ka jira, loolan adag baa halkaasi ka jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo.